Majmaca Culimaadudiinka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirka Muqdisho uga soconaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo culimaadudiinka sheegay in loo baahan yahay in shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, isla markaana wax bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto ay ka soo baxdo, doorasho xur iyo xalaalna dalkan laga qabto. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed uu ugu horreeyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Shirka maaragtay laga hadlo waa shir muhiim ah. Qolo kastana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadkii mas'uuliyadda dalka u haya nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Anigu waxaan ku darahayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najixi lahaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu bogaadinayaa ama na amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura, mafaatiixa alkhayr inaan noqonno.
In laysu tanasulo, walaalayaal, mas'uuliyadda aad haysiin dhammaan ummadda u haysaan. Waxaa idin garab taagan waa culimmadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas'uuliyaddiina gudataan, waxay idinku garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducadayna aad leedihiin, Allah idin badbaadiyaan idin leenahay. Dalkana dowlad adag Allah siiyaan leenahay. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Walaalayaal, sabab ha noogu naqanina in cadowgeynu nagu farxo oo aad kala tagtaan, in cadowgeynu oo nagu farxo oon dowlad la'aan naqanno, in cadowgeynu nagu farxo oo aan dib dadka Soomaaliyeed dib oo u laabto. Intaas ka fikir aan idin leeyahay.
Bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan. Kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeena uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, salaada iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami walsadaqa? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aquulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waa cibaado ayaan u soo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskana oo ahaa miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakhirana ku liibaanaynaa.
Ogaada in ummadda Soomaaliyeed ay idinkula xisaabtami doonto, berrina Rabbi hortiisa laydinka su'aali doono meesha aad dhigtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in shirkaas sida culimmadu u soo dhaweysay u soo wada dhoweeyaan, u baarakeeyaan, u wada saciyaan si uu u najixi lahaa qof walba dowrka uu ku leeyahay. Dadka si gaara acmaasho u wadana waxaan leenahay: kunuu bidaanata khayrin, kunuu bidaanata khayrin. Dadka acmaasha gacanta kula jiro oo hawsha hagahayo oo ka shaqaynayana waxaan leenahay ku cibaadaysta. Ogaada maslaxad ummadeed aad ka shaqaynaysiin. Diinkiina wuxuu idin tilmaamayaa ummaddaas maslaxadeeda wixii aad u gasho inay tahay cibaado Ilaahay ka ajir siinayo. Waqtigiina qaaliga ah, naftiina iyo nafiiskiina aad gelinaysaan, waxaan leenahay ku cadaalad sameeya.
Khayrkii aan sugaynay furihiis Ilaah nooga dhig. Ilaah subxaana ummadda islaamka dhan aan u ducaynaynaa, ay ka mid tahay Baytulmaqdes iyo Falastiin, ayaga nafteeda hadda wax yar waa la kala degay. Ilaahu maslaxa khayr qabta Ilaahu ka dhig, Ilaahu maslaxa khayr qabta ka dhig. Muslimiinta meel jooga Ilaahu ammaano, Ilaahu xifdigaaga Ilaahu geli. Khaas ahaan dalkeena Soomaali waa dal dhibaato badan soo maray, waa dal dadkiisa jilcan oo aan dhibaatada xamili karin. Ilaah waxaan ka baryaynaa, kaa baryaynaa maanta inaad nooga dhigto maalintii khayrka Ilaahayna waafajiyey oo tawfiiqda aadna waafajiday oo quluubta dadka aad isku soo duntay. Ninkii khayr u ah ummaddan dalkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda uu badbaadin lahaa, Ilaahay noo keen.
Ugu dambeyn, war murtiyeed laga soo saaray shirkooda ayaa warbaahinta loo akhriyey.
Waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen Ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: "Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummadayda ee dhiba, asagana dhib. Ruuxiise maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur." Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. Saddex, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.
Su'aal.
Jawaab.
Aryaa amaad uun wax ka taqaan isgaarsiin?
Somtel ahaa.
Sax.
Ma taqaan Kaafiye?
Adeega Kaafiyaa la yidhaa waa maalqabeen iyo miskiin uroone.
Runta.
Xaadse ku keenta?
Kaafiya waa adeegaan la dhacay, waa xirmooyin daata internet waafi ah oo ku hadal uu la socdo.
Shib iska dheh.
Adeega Kaafiya waa adeeg mobile internet oo haddaad ku shubato waa data aan kaa dhicin.
Shaxshax.
Daatada internetka ee aad ku shubato waxaa la socda ku hadal.
Shib iska dheh.
Weliba waa raqiis aan jeebka waxba u dhimayn.
Arshib iska dheh.
Waa mobile internet ku Kaafiya.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Adeeg waa Kaafiye.
Shib iska dheh.
Adba shib iska dheh.
Xirmooyinka Kaafiya waxaad uga shuban kartaa adeega eDahab.
Shaxshax.
Si aad ugu shubato garaac *504#, wuxuu ku dul geynayaa xirmooyinka internetka Kaafiya, kadibna dooro nambar 2.
Shaxshax.
Adeega Kaafiya haddii aad ku shubato 10 senti waxaad helaysaa 150 MB, 25 waa 400 MB, 50 sentina waa 900 MB, $1 waa 1.6 GB iyo 50 daqiiqo oo ku hadala, $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala, saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala.
Shaxshax.
Shib iska dheh.
Ha moogaanin xirmoodhinka adeega Kaafiye.
Shaxshax.
Shib iska dheh.